Salaan shirarkii balaarnaa iyo go'aamadii laga sugayey, go'aanka laga sugayey isimada ayaan hadda doonayaa inay akhriyo insha Allah tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Kuwa wasaaradda gaadiidka badda, dekedaha iyo ka hortagga dembiyada badda, kuwa wasaaradda maaliyadda, og madaxweynaha dowladda Puntland, rugta og rugta ganacsiga, og dhammaan ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedo go'aanka isimada. Sidaan wada ognahay, waxaa in muddo ah isfahan waa ka jiray mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso, kaasoo sababay inuu hakad galo dhaqdhaqaaqii ganacsi. Markaan xog waraysi la yeelnay qaar ka mid ah madaxda dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana aan aragnay xaaladda jirta, waxa aan gaarnay go'aankan soo socda. Kow, in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo kala dambeynta, isla markaana laga fogaado wixii keenaya khilaaf. In la taageero mashaariicda horumarineed ee waddanka u baahan yahay. In la taageero wixii horumarineed ee waddanku u baahan yahay. In dowladdu soo bandhigto kana qanciso qaybaha bulshada heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso. In lagu dhaqmo tariifada isimadu soo saareen ee ku-meelgaarka ah sida ku lifaaqan lifaaqa. Bilaahi towfiiq. Isimada saxiixay: Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Beeldaaji Cali Faarax, Suldaan Ciise Maxamed Ciise iyo wakiilka Beeldaaja Yaasiin Xaaji Cabdulaahi Beeldaaji. Bilahi towfiiq. Mahadsantihiin.